Joker halkiiba way ka weyday, isagoon halkiiba taagnayn, halkii ay kaga timid markii mikrofoonka uu heesayay, halkii ay kaga timid way maxay haytay, mabay jooginba gabadh, wiilkii oon joogin bay u tagtay, abtii oon jooginba. Gabadhana daa hoostii xagga diijeyga dabadiisa ayuu kole ugu yar tegayaa sidii bisadii kole halkan. Ilka Case maxay haytay iyo Fisku horta maxay haytay way isjecel yihiin, laakiin anu waxaan islaa waan isla jeclaay, wayba isku fiican baan islahaye. Fisku waa ti wiil qurux badan maalin dhaweyd soo dhigtay. Wiilkii horta waxaad iiga soo sheekaysaan reer America, reer Maraykanow, wiilkii iyo Fisku may isguursadeen mise ismay guursadeen? Nin qurux badanoo u qalmaya, wallaahi waxaan u qoray hadda unbaad heshay kii kuu qalmayey. Jiirkii yaraa haddaad ka timid, jiirkii yaraa hadday ka timid, maxay haytay, hadduunbaad wiil heshay baan u qoray. Inuu guursadeen kale, inuu guursadeen kale ma garanayo, mise way Ishukaansanayeen.
Alla alla. Bagay ka tagtay kii yaraa wasakha ahaa.
Haa, marka Maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil yaroo qurux badan bay horta heshay, laakiin anu wiilka lamaan rabin, abtii iyo waxaan isla rabaa iyo Fiskaan isla rabaa, because masraxa markay soo galaan saasuu dhulkuu gariiraya, saasuu dhulkuu gariiraya.
Waay.
Labadooduba waa laba laacib oo fanaaniina oo dadka qalbiyadooda ku jira oo dadka ruuxdooda ku jira, laakiin labadooda bisad baa ku kala dhex jirta. May maqli waryaa? Eedo.
Haa dee, haa, bisad baa ku dhex jirta dee meesha, bisadaa waa in laga saaro, haa.
Laba meeshan bisad baa ku dhex jirta, jiir mise bisad baynu ku tilmaa ada waxaynu ku tilmaana ma garanayn. Laakiin qof baa ku dhex jira meeshan, waxbaa ku dhex jira, jiir yar baa dhex ordaya. Laakiin waxaan leeyahay dee qalbigu kulama jooga Niciimaay. Habar yar saaka waan kula talinaya, Nicima Jookare, habar yar anigu saaka waxba ku odhan maayo. Habar yar ee adigoo arkaya oo masraxii jooga oo waxaan ku uri daba hadday qabanaysa daba weyn, waxay ku leeyihin dumarka Soomaaliyeed waanu daba weynahay, dabada bay wax qabata, daba tafisko daba lahaynba wakaa wiilkii islaa u jamanaya daba yaa qaos, dadnimaa wax tartay.
Waxba ma taraysa. dee waa sax Wey haa, dadnima wax tarta, haa.
Dadnimaa wax tartay. Dadnimaa wax tartay, daba waxba ma tarayso qalbi. Hadday daba wax tarayso ood maxay ahayd tay toob yaroo laysku dhajinaya wax qabanayo, waa kaa kiifiska ayaa ka qiimo badan walaal dabadaadii. Waxaad samaynaysaa markaa walaal, labadan qof ka dhexbax, ka dhexbax walaal. Qalbigu waa qalbi, jacaylku waa jacayl, quruxdu waa qurux, qof waliba dhinacuu ka joogsado. Nin baa beri waxa la naag ilaa guursaday, may maqli waan?
Allah Allah.
Markaasaa lagu yiri haa, markaasaa lagu yiri maxay haytay gabadh ilaa buu guursaday. Markaas lagu yiri gabadhaada way ilaadaho. Markaasuu dhinacan ka joogsaday, kamaydu joogsan, dhinaca kale ka joogsada, dhinacii isha fayoobayde.
Dee haa, dee dhinaciina kalena arka.
Arka markaa dumar baa ka odhanaya haa Fisko daba malaba naagi markaa kusoo qortay oo maxaa ka kale daba lahayn, dhinacuu ka joogsaday baa ka qurux badanay. Abtiye, abtiye, indhihiisu say ugu dalxiisayaan naag la qurux ah oo la wanaag ah oo la qiimo ah. Fatxi Fiska kama dhalanaysa Soomaali. Aleedo aleedo, gabadha haddaad garab istaagto, haddii bini'aadantinimada, wanaagga, quruxda, afgaabnida, waxaan ku uri gabadhaasi maasha Allah tabaaraka Allah, lafiska ilaah uu kuu siyaadi. Laakiin ilaahowda ka dhex saar jiirka yar adiga ilka casayda ku kala dhex jira een cidna rabin, eed kolba heesta u qaadayso. Qof aan ku rabin layskuma qorqora aad u qaadaysid. Ilaahow idinka reeb, Ilaahay isagaa weynu waaxide, ma garanaysaa? Marka eedo anu waan iska sii soconoo waxba qushi kolley qof weyn baana waan iska sii dhaadhiciya, may maqli waryaa? Edo.
Haay edo, haa.
Waan iska sii socon, waan iska sii socone.
Haa.
Maxay haytay labadan laacib yaan la isku daalin baan leeyahay. Laacibadani way tegeen, laakiin waxay igaga daran gabadha masraxa xagga dambe taagan ee ninkeediina gabadh saa uu u eegayo ee qalbigiisii uu maqan yahay. Alla abtiyo, Ilaahay qalbigaa kuu soo celiya abtigayo. Waa ku sii salaamay eedo, waa iska degi.
Abtigaa Ilaahay qalbiga hagu soo celiyo.
Khayr baa kuu rajeynaya eedo macaan.
Haa, ay aad iyo aad waa sax wey.
Ilaahay abtigay iyo Fiskana Ilaahay haysa siiyo, jiirkana Allaha ka dhex saaro. Haa, waan idin sii salaamay.
Aamiin aamiin.
Haa, jiirkaana Ilaahay, haa, jiirkaana ha laga dhex saaro.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Hay, waan idin sii salaamaya hablo, waan idin sii salaamaya.
Ma ayay iidhi Beesha yaan layga soo dhexgelin, ayay yaan laysku sii qarxina falanqada.
Haye. Siida saaray, siida.
Abti.
Gal gal gal. Geeye gal.
Abti abti Anaa ka
Geel geeya inaadeer.
Geeye maanta dhan baad hadlaysay, sug saara markii dhaweyd
Horta horta adduunyadan maaragtay, adduunyadan waxa weeyaan qofba dhinac buu u socdaa. Horta qurux, horta Farxiyo iyadoo yar oo 14 jirta ayaa la guursaday. Nolosha dad baa waxay ku dhahaan Farxiyo ilaa iyo yaraanteedii baan daawo Farxiyo iyadoo yar.
Dee iska qarxiska iska joojiyo marka waqtigaaga aad hadlayso.
Yaa ayaan la isku kaaya qarxinin. Ana waxaan arkay naag bilaa nigi soo toog jawaan xidhan oo halkaa gadaal taagan oo daah dabadii taagan, iyo waxaan arkayay inan yaroo qurux badan. Ilaahay baan ku dhartay, 18 baan u malaynayay Farxiyo. Ana mar saasaan u eegaa. Horta gabadhan macaa Cabdiraxmaanna waaba mucjiso. Ninkiiba saa u riixday, war Sawirkii way qaadatay Hodan. Hodan sawirkii dumarlaanimay qaadatay Hodan Cabdiraxmaan habeenka xalay, habeen hore, last night. Sawirkii dumarlaanimo way qaadatay oo waxay dee xaggii waxbay dareentay oo waxay aragtay gabadhii oo daah kusii hoos jirtay iyo gabadhii oo la daawanayo, quruxdeedii la daawanayo.
Memberka ay dhammaystira, memberka taabta, memberka.
Marka horta Farxiyo, Ilka Case, gabadhan Nimca way qurux badantay. Nimca quruxis quruxda islaamahay leedahay, sida islaamahay u ciyaartaa, sida islaamahay u labisataa. Ilka Case wuxuu u labistaa si very classic buu u labistaa. Bal dharku hadda xidhnaa iyo dharka iyadu xidhnaa bal isu eega. Waxaa loo malaynaya ina yara dhashay baa loo malaynaya Ilka Case. Wallaahi bilaahi tallah, waaba xishoodayba. Islaan weyn isku stage ma soo istaagi karaanba. Gabadha loo dhaha Nimca Joker sida islaamahay u labisataa, diric weyn, balaayo waaweyn, markaasay sida islaamahana u ciyaartaa. Ciyaarta xitaa ma taqaano, laakiin Farxiyo waxay ciyaartay taqaanaa, waa fanaanad, heesahay taqaanaa, waa naxariistii qofa, waa afgaabnidii qofa, waa xishoodkii qofa. Calafkii unbaa ka xumaaday last time oo ninkii mid yaro xun ka gale. Waxaasna qoraal Ilaahay beed, qoraalka Ilaahayna qofna ma xukumi kare. Laakiin Farxiyo waxa weeyaan absolutely waa high value women weeye. Waa gabadh classic ah, waa gabadh cod macaan, waa gabadh qurux badan. Wejigeeda waxay leedahay weji intuu Ilaahay qurux, af qurux badan iyo indho qurux badan iyo san qurux badan intuu Ilaahay siiyey ayaa haddana jinniyad Ilaahay usii raaciyey. Jidhkeedu, gacmaheedu garba chicken malaha. Gacmaha quruxda badan ee dumarka Soomaalida ofta, dumarka Soomaalida waxay u badan yihiin gacmo chicken chicken ay leeyihiin, halkaa waxbaa ka wada saaran. Marka islaantan jawaanka xidhan ee bilaa nigiska, horta islaanta maxay nigis usoo xidhan weyday? Nimca Joker maxaa kala hayay, sii kala jeeday markii sii jeesatay waaba naxayba anigu.
Waa way soo ilowdaan u malaynayaa waxa adiga Maraykanka are intaa layga soo
Halkaa iga dhiibda maanta dhan nigis ku noqon mayne laba lugood.
Ha, hadalkay aan dhamaysto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta ninka la dhaho Ilka Case, in adeerkii wuxuu jecel yahay ama is jecel yihiin gabadha la dhaho Nimcajo, maxaa leeyahay, Farxiya Fiska. Wayna isku soo baxayaan, marka isku sibayna u labistaan, isku stage bay soo istaagi karaan. Laakiin islaantan marna uurka Amazon uga soo qaadanayso, marna saqada dhexe nimanka TikToka la saaran oo ragga u sheekaynayso, meelaha ragga la saaran ee soo iyo siiga dhex saaran oo aan u dhaqmayninba sidii wax qof la qabo. Heedhe, ninkana uma jeedo, mana jecla, mana raba, iyadaa isku dhedhejisa. Anigu waxaanan aaminsanayba inayna isqabinba, waayo naag ninkaygii oo ila socdo oon stage la saaranahay, dee naag kale muu daawadeen. Ilaahay may ahaato Beyonce, maxaa iga galay? Ya Rihanna may ahaato, maxaa iga galay? Ma daawan karo dee, anuu qabaa.
Dee haa, wada xanaaqi lahayd Dee haa.
Ma fahantay? Haa, Farxiyo ninkeedaa sii daysatay, iyaduna waa ciyaalo suuqad, habeen walba soo siigay saarantaha, maalin walba qol rag bay saaran tahay. Marka inankan quruxlowga ah iyo gabadhan quruxlowgaaba isku soo baxayo labadan qof ma matalaan.
TikTok-gaabu kula Shaqeynaya maanta dhan wax dirow ileeyahay, xaa qaldan?
Haa, marka waxa weeyaan ayayo, anigu waan ka baxay, waana ku salaamayaa. Islaanta
Waay, aad iyo aad.
Maxkamadda halkaa iga dhib, maxkamadda halkaa iga dhib.
Shaqaa galaa, codsi wataa,
Naamuudka iga gala, waana idin soo horeeya, naamuudka naga gala wasaqbatiiba.
In adeer shaqaa ku jira, codsiyaa wataa.
Gal shaqada ku jira, maxaa soo doontay? Iga gal muudka.
In adeer.
Naamuudka gal, naadeernayn. Waxaa habrahan saaka is wada qarxinaya, subxaan Allah, shaashadana garaaca haws qarxisku. War mid baan anigu idiin sheegaa Soomaaliye, horta education is very important. Masraxadaha markaa imanaysaan, maxaan sheegaa, isku lebis lama xidho. Farxiya Fis, maxaa Farxiya Fiska markay stageka usoo labisanaysay, waa waxay matelaysay naag dancer ah, naag maxaa sheega bulshadan dareenkeeda soo jiidanaysa, heestan inay qaraxdo mar labaad baa la rabay. Waxa horta loo jila horta ina fahantaan gabadha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadha la Farxiya Fiska labiskay labisan yihiin, she as the queens bay usoo labisteen, sida boqoradaha usoo labisteen. Horta waxaa fiican inaad kala barataan labisku noocuu yahay iyo sida loo labisto iyo masraxiyada markaa imanaysa. De always walaal, cabaayada layskama xidho Soomaaliya iyo toobab bis lama xidho. Dharka waa lasoo nashqadaystaa, qaab gaara loo soo xidhaa, waxaa loo doortaa, yacni dad baa disan garee. Hadda Farxiya Fiska markay soo saan usoo labisatay, yani way waxa weeye bahalke. Laakiin waxaan leeyahay gabadha Nimca Joker the royal bay usoo labisatay, royal family stylekiisay wadataa. Royal family stylekiisa maxaa weeye? You are respected, you are maxaan sheegaa the high value baad u labisanaysaa maanta dhan. Maxaa sheekan hadda markay dhinac fadhiyaan, waxaa u fiirsataa Hodan Cabdiraxmaan iyo odaygeeda, wiil yar sidiis usoo labisay because waa fanaan, laakiin ayadu waxay usoo labisatay sidii marwo because waxay ku matalaysaa intaasoo fanaan inay isku hayso inay marwo tahay. Hadday toob yar oo ku dhejisan iyo meel walba qaawan usoo labisan, uma soo labisan karto walaale. Horta wixii inaad fahantaan ayaa wanaagsan. Laakiin habartan Farxiya Fiska dee walaala gabadh yaroo organic ah Oo Hargeysa lagu guursaday oo inadeertay kaabaay loo qaaday oo maxaad iiga soo raagta loo qaaday bay ka masayrsanto isleedahay halkaa Octoobar hiid ka gaadhsii, laakiin walaal ka gaadhsiin maysid. Inadeertay wuxuu u qaaday Cabdiraxmaan oo hees la dhaho "Maxaad mar hore iigu iman weyday" baa la dhahay. Heestay uu qaaday, maxaan sheegay, xaaskiisa Octoobar. Habartu heestaasay ka xanaaqday. Marbay diyaarad koraysaa, marbay dabaq fuulaysaa, marbay bahalkeer samaynaysaa. Farxiya Fiska waxaan leenahay, Octoobar wuu kaa raystay, wuu gabadh yaroo organic oo inaadeertiisa buu helay, ma garatay? Ama maxaan sheegaa qaysiga giijidhe ama mid kale oo maxaan sheegaa buga oo maxaan sheegaa ku qabin halkan uu iqabaa kusoo qoro oo maxaan sheegaa "I love you" dhe. Aday waxaasoo dhan kuu taalla. Farxi Fiskay, dulmiga aad miskiinka yar ka gashay Oktoobarna uu kaa soo baxay. Soomaalidii ku wada taageersaneed awalna waanu kaala noqonay walaal taageeradayda anugu haddaan ummadda Soomaaliyeed, because habar yar wuxuuna dulmaleeya baa tahay, habar 90 jira baa tahay, adoo hooyaa, adoo fanaanada, adoo maxaan sheegaa naag qiimale aanu ku haysanin ba intaad halkaa TikTok soo fadhiisay dhahda kaadi baa lagaga keenay. Seebaa kaadi lagaga keenanaya? Naag weyna fanaanada baad ahayd, markaas halka soo fadhiisanaysa. Hadda annaga waxaasoo dhan Cabdiraxmaan oo noo muuqata. Habartii markaanu saa u eegnaba waxaanu hor imanaysa kaadidii baanu hor imanaysa, maxaan sheegaa, baanu hor imanaysa. Idinkuna waxaad leedihin way niikinaysiiyo way dhaansaysiiyo, hadalladeedii baa saa noo horyaacaya, huu kaadi baa lagaga keenay. Marka maxaan sheegay, waxaan anigu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Farxiya Fiskay ayay waqtigaaga wuu soo gabagaboobay. Ama hees dheh, ciyaalkiisay wallaahiga ku dhegaysan jiray markay maqleen "Oh my God, tan miyay ahaan tii kaadida lagaga keenay" bay wada hayaan. Nimco Jokerna waxaan u sheegayaa ummad badan baad qalbiga
Memberka i dhamaystira, memberka 100-ka dhamaystira, dhowr iyo 20 baa dhimanay.
Ha, shaashadan qaraaca. Waxaan leeyahay Nimco Jokerna waxaan leeyahay naago badan baad aad qalbada u jebisay, naago badan baa kaa masiirsan, waa naagta keliya Soomaali.
Aniga Aniga eeg, Maraykanka layga soo wacay, waxaa la yidhi Niciimo Joker way maseertay. Hodan bay tiri naaninka naagta waa ka ku niikiyey, iiga qabo ninka naagta iiga qabo waa la leeyahay. Iminkana waxaa la ii soo sheegay Naciima inay wax soo ilowday markay xafladda imanaysay. Maraykankaa layga soo sheegay aniga Amir wal hadda la ii soo sheegay.
Maxkamadda waxay qaadan lahayeen dumarka Soomaaliyeed waxay u barteen naag ninkeeda saa gacanta u haysa. Maya, waa ninkaygii, naag ba iga qaadaysa bilaa kalsooniya, bi aan isku fillayn, valuegeeda aan garanayn, love self wax la dhaho aan aqoonin, you are princess. Berri hadduu ninkani kaa tago nin kalead helaysaa. Oraa gaalada waxay ku mahmahdaa nin iyo basba lama daba cararo. After 5 minute mid baa imanaya, bas kalena wuu imanaya, nin kalena wuu imanaya, lama daba cararo bay dhahaan gaaladu. Nin iyo maxaan sheega, don't run after man and the bus bay dhahaan gaaladu. Nin iyo bastoona lama daba cararo. Arrimahaasi naagta Joker la dhaho fahansan tahay, lafteeda jeceshahay, waxay ka fikirtay stresskeeda. Laakiin naagaha stresska isku wada ridaya, buuqa isku ridaya, ninkayga anigu ma ogolaadeen, anigu Beyonce hadduu xitaa la dhaansay ma ogol. Maxaad ogolaatay walaal? Valuegaadan garanayn, qiimahagaadan garanayn, naagnimadaadan garanayn, sharaftaadan walaal garanayn. War anigu intaasaan ugu soo gabagabaynaya, yaanu dadkana la isku qarxin.
Aad iyo aad,
Naag waliba markaaga qaado.
Aad iyo aad waa salaamaya suldaamadii Manaan loo salaamaya Diyaana u dhiiba, u dhiiba.
Haye, Maxkamadda ma ku socdaa?
Mareer aniga.
Diyaana, ha siida, Diyaana siida.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Ka baxa, ka baxa.
Ku xiga. Diyaana anaa ku xiga markay dhamayso.
Ka bax, ka baxa.
Ka wareeg. Marka Horta yibir baa hadlaysa inta adduunyada jooga.
Ha.
Ilaah baa yibirta ka soo waday. Gabadhan way qubaysatay, 7 mar baa la dhaqay. Farxiyo Fiska nijaasadiina ay taabtaa, 7 mar la dhaqay. Horta naag 7 mar la dhaqay, markii u dambeeyana biyo dahab baa lagu dhaqay, markii ku xigana dheeman biyiis baa lagu dhaqay, markii 7 jeer carra xataa waa lagu dhaqay. Saa maqlay, dhegeysta. Halow, ha ku celin meeshaas, ha u celin, ha u celin. Marka waxaan sheegayaa horta Niciimo Joker marka la caynayo waxaa la rabaa in Fiska la caayo. Dhegeysta, Daaro Ismaaciilow, ha isku dayinin inaa caydin Fisko, waxba idinkama sameyn. Niciimo Joker marka la rabo in dhulka lagu jiido, Fiska kan kale Fiska ha caayo. Waa Fiska iyo Niciimo Joker gacmahay isku wataan, hadda meel bay wada jiifaan, way wada qadaynayaan, way wada quraacdeen, cashada xalay way wada cuneen. So waxaan la yaabanahay naagti darawal guursato, gaari ma wadaayo ninkayga ma dhihi karto. Naciimo Joker fanaan bay guursatay, caan candhalaa, naagtuu rabuu la heesayaa. Saan dareemayana Naciimo sababtay maslaxa u timid waxaa waaye adinka dartiin waaye, inay qalbadda idinka feerto, wadnaha inay haraanta idinkaga dhufato. Midda kale, waxaa ka hadasheen ice-ka. Ice naag nasiib lahaa yeelato. Fiiri, suuqaa laga soo gataa, waa la soo iibsadaa.
Ice-ka mise aska?
Aaska, aaska maxkamadda xaarka.
Ha, aaska, aaska, Allahu akbar.
Adkaatay, naagaa aas lahaynaa gablantay, naagaa aas lahaynaa nin ma karbaashto. Naag aasle nimanka lugahay lugtay u dhiibtaa marka hore aaska intaa la taaban, cidiyaha suulka soo leefay tidhaahdaa. Halow, imaqal. Naaguhu aaska suuqay ka soo iibsadaan, markaasay gashtaan, waa feeg ayadoo ah. Markaasay waxay ka fakeraysaa markuu ogaado inay feeg tahay, ma ku nici doonaa, ma ku eryi doonaa? Naagna Ilaahay waa ka laalaadiyey. Halow, sow ani falanqadaa waxaa u soo galay, anu gabdhaha ma caayo, ma jecla cawro inaan tilmaamo. Waxaan u soo galay inaan Farxiyo Fiska loo cay karin. Naciimo Joker dadka ku socdo waxay ragaa naag Hawiyaan hadda inta soo korto ay wax ka sheegto Naciimo Joker, istubidad weeye. Waxay rabtaa in Farxiyo Fiska la caayo. Farxiyo Fiska iyo Naciimo Joker gacmahay iska haystaan. Naciimo Joker fanaan bay guursatay, fanaanna maslaxyaduu ka heesaa. Hilib nin hiliblaa maysa guursan, nin dukaan iibiye maysa guursan, nin loogaraa maysan guursan, nin fanaanay guursatay. Fanaanna naag baa hees la qaada, nin lama heeso. Nin la heesa adduunka ma la keenin. Nin iyo naag baa heesaha loo sameeyey. Maalintay qabiltu dhehaysay way ogeed inta naag fanaana inay isku sawiri doonto Ilka Case Qays. Halow, halow. Marka annaga waa idinka horeynaa. Dadka qalbada ay ka jebisay Farxiyo, wadnaha ay ka dhaawacday, dabada ay dharbaaxo uga dhufatay. Dhac naagta markii maaragta la cunayo dabadaa laga dharbaaxa maaragta, dhac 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 see bahalka dareemo gooniya leedaha layiri markii baasha gurbaanka la tumo, aaska gurbaankiisa markii la tumo. So dad bay haraanti kala dhacday, aas ku salaxsanay, lagu malaasay, kuwa lagu malaasay oo kastuumooyinka soo iibsado oo feega gashto ayay horta dabada ka dharbaxday. Kow, qalbada dad bay ka feertay. Labo, wadnaha dad bay teesta ugu qabatay. Labo, Allaha caafiyaan leenahay. Sow Farxiyo Fiska in loo caayaa la rabaa. Qofkii Farxiyo Fiska caayana awal buu ciil u qabay. Farxiyo Fiskana toddoba jeer baa la dhaqay. Yibir fir iyo farac nooma gelin. Fiiri, way qaldantay. Asoo yibir ahay buu haddana saa fiiri. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dhegeyso. Sow inaa Farxiyo Fiska caysid, aa ku ruuqaasatid gabadhaas iyo wiilkaas calafkooda kala dhamaaday, in yibir iyo laga sheekeeyo iyo xar iyo inaan ka sheekeyno in toddoba mar la dhaqay, markii sideedaadna biyo dahab loogu qubeeyey, markii sagaalaadna biyo dheema loogu qubeeyey, markii tobanaadna caro lagu dhaqay. Caro sida eygii baa looga daahiriyey. Halow, mudna waa galay.
Waay.
Yaar wuu sixiray, ku dar, wuu sixiray haa.
Sug, sug, sug.
Ha.
Wariir dhiiba, wariir yar dhiiba.
Wuu sixiray.
Maxkamadda update baa naga daba geenaysaa.
Geeyo. Isoo agdhig waxaa wax yaraan ku
Haya qalbi.
Waay.
geynaa ii kaadi geeyo.
Sug, maxkamadda sheega waxbuu naga sug waa bixi rabaa, wax yar baa
Memberka memberka qolka, memberka ii taabta, memberka taabta qolka.
Memberka taabka 20.
Horta Horta waxaa la yidhi Waxaa
Memberka taabta, memberka dhamaystira, boqolka dhamaystira. Faadumana soo qabta. Ha.
Geeyo wax yar ii kaadi qalbiye.
maqli jiray abaa sug Wallahi Xamiida waa bixi rabaa, sug abaayo. Balana meel ku leeyahay.
Haye, ii soo
Waxaa maqli jiray maciil sokeeyaa ku haya mise ciddi hoosteed baa lagaa haayaa huno. Waxaa la yidhi abtiyo, abtiyo guriga wuu iska joogaayo, abtiyo wuu carar rabaayo, yaa abtiyo ma orgi qooqanba yaa. Horta abtiyo waa nin fanaan ah, waa nin maxaa la dhahay boqorka Soomaaliyeed, shanta boqorka Soomaaliyeed ah, waa nin raabar ah. Waxa waaye marwadiisa quruxda badan oo Nicimo Joker oo dumarka qalbada jabisay. Wallahi uma malaynaya Nicimo laga maseersay. Warniyo Nicimo maamadii dhashay, Ilaahay baa ku dhaartay, dheeman bay dhashay, bili aadan maysan dhalin. Ma fahantay? Ninkeeda intay quruxsatay, waxaa lahay markaa aragtay nin qurux badan oo rijaal ah oo lebis qurux badan soco wata oo markuu kaa hor imaado.
Markii hore uu fool xumaa miya?
Ya.
Markii hore miyuu fool xumaa?
Ya. May, muusan fool xumayn dee, boqorku mausan fool xumayne, laakiinse ninku markuu guri habiya oo degan markuu ku jiro, yacni dhalaalkiisaa baxa. Nin qurux badan markuu kaa hor imaado, naag dheeman abaa gadaashiisa socota, ma fahmaysaa? Marka dadka ku haaya abtiyo naagta Nicimo waa jiiro guriga iska joogtaayo.
Waay.
Meeshaan horta waa inaa fahantaan, meeshaan waa masrax, meeshaan fanaaniin baa iskugu imaatay. War indhaha caalamka u dhammaystira, Hollywoodka iyo fanaaniinta caalamka markay heesaysaan iyagoo famila ah oo isla socda, qaabka oo famku u dhacayo, qaabka heesaha u dhacayaan, qaabka masraxadda loo joogo, dumarkan diracyada dhaadheer iyo hilifyada dhaadheer watow barta.
Oo Naciimo jalaska ka ah. Horta Naciimo, Ilaahay mahadis waxa inuu Ilaahay naag dhammaystiran Ilaahay ka dhigay. Naagtu markay dhammaystiran tahay, mar walba eeyaal baa daba socda oo qaylinaya, wiiq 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 ku haaya, ma fahamtay? Waa habrahana.
Aaska suuqa Laga soo iibsadaa Ilaahay siiya, fiiri.
Haa, quruxna Ilaahay wuu u dhammaystiray. Xaajigeedana waxay tiri kalsoonidu ma aragtay, waxay tiri orod dunida soo arag.
Naciim ma Naciim adigu geeyo waxaad leedahay Naciimaa ka qurux badan soo mahaa Fiska?
Orod dunida soo arag. Horta Fiska waa gabar fanaanada. Maxkamaddu horta waa inaan dadka aan wax fahansiino.
Maya, Fiska iyo Naciime yaa kula qurux badan adiga?
Naciimo meel wax ay ku qurux badan tahay baa jira. Naciimo waa gabar Ilaahay dhammaystiray oo abwaanada maas meesha ay joogto Naciimo way ku qurux badan tahay. Farxiyo Fiskana booska ay taagan tahay ay matalayso oo fanaanimada oo codka halaasigaa leh halkaasay ku qurux badan tahay. Labadu isma kor saarna, naag walba qurux gooniya oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bay leedahay. Naciimo waxay leedahay joog iyo jamaal iyo codkarnimo iyo qurux iyo karti iyo maamuus ee Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey. Labiska ay wadatay habraha labiska ku sasayna waa labiskii ay maag marwe ah oo meel masraxa joogta ay xiran lahayd. Farxiyana waa gabar fanaanad ah, labiskii loogu talagalay bay soo xiratay. Labiska qaabayntiisa yaa kasoo hagaajiyey? Naciimo Joker. Naciimo iyo Farxiyana waa laba gabdhood oo saaxiibo ah. Habrahan sexy frustration ku dhacay waxaa rabaa inay fahmaan oo kalsoonidii ka tagtay oo Faarax sida u lahaa naagaa isku cadow ah, naagaa isku cadow, gabdhihii dhan cadow baa la iskaga dhigay. Yaa dhahay laba gabdhood ma saaxiibi karaan? Yaa dhahay laba gabdhood maxaa la dhahaye sister iyagoo wada dhalan walaalo ma noqon karaan? Yaa idin dhahay? Naciimo iyo Farxiyo waa laba gabdhood oo walaalo ah, waa laba gabdhood oo isjecel. Waa markaan faktiga ka hadlayno oo habaraha qalbadu jaban tahay oo reerka isqaba intay dheheen Naciimaa jiro waxay ku kala dhex jirtaa bahalkii Naciima uun la qabin buu maxaa la dhahaa Ilka Casiqays uu joogay Naayaara qalbada ceshceshta boolal isku rakiba. Hadda idinka faaraxyadii ilmaha idinka dhalay maxaa la dhahaaye bliss yacni lacag darteed ilmihiina ina haddaa uga cayriseen. Dee Naciimo waa naa kalsoonida. Xaajigeedana waxay tiri oro dunida soo arag. Waa qof dheemana, dheemanka waa la taaban karaa laakiin lama qaadan karo, ma fahantay?
Laakiin markaad lahayd iminka Naciima way qurxisatay, ilkahay u gelisay.